Markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa.
Imaamkan iyo jameecadiisa waxay si wada jira ugu dukadaan salaadaha duhur iyo casir dhulkan bannaan ee aan dhisnayn. Inta ka hartay shanta salaadoodna qof kasta oo ka mida wuxuu ku tukadaa guriga, sabab la xiriirta cabsi amni oo ay dareemaan waxa ka dambeeya casir liiqii. Xaafaddan oo ah warshadii hore ee daawada Soomaaliya, hadda waxaa ku nool ku dhowaad 3000 oo qoys, mana lahan adeegyada asaasiga ah, haba ugu darnaato masjid ay ku dukadaan Allana ku baryaan. Halkan oo saan u kulul ayay salaadaha duhur iyo casir ku dukadaan.
Saacad kastaba adiga ilmihii iyo dugsigii iyo waayeelkii kula tukanayay kulli kaxdana aadna ma dhici karto masaajidkii. Danta waxay tahay marka haddii ilmihii iyo wixii aad tarbiyaynaysay iyo haddii adiga keligaa gaari intaa raacdo masaajid koraan ka soo tukana aad dhahdo, wixii maamulkii dhanaaba kaa kala fakanaya. Habeenkiina dhulkan waa dhul bannaan oo la baneeyey, qof badana wax looga qaatay, moobeela lagu qaatay, wax kasta laga qaatay. Marka wax oo la dhihi kara ma aha oo habeenkii laiskuma haleyn karo. Annaga maalintii meeshana iskaga tukana, maalintii jimco ay tahayna ilaa ardaydana waa fasax maalintaas, waxaan aadnaa masaajidada waaweynaan aadnaa kusoo tukanaa khudbada.
Carruurtan hamigoodu yahay inay dusha ka qaybaan Qur'aanka Kariimka iyo macallimiintooduba waa ay saamaysay masjid la'aanta halkan ka jirta tan iyo markii la burburiyey dhulkan qayb ahaan xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu sharxayo Macallin Maxamed Sheekh oo halkan carruurta uga dhiga Qur'aanka Kariimka.
Ardayda kuu soo hartay, wiilashii iyo gabdhihii hataa meelaan ku kala bixina malaha. Jidcadihii aan geeska degannaha waa ujeediin, baaburaa soo marayso, wax walba meeshii looxyada lagu dhaqanayay iyo waddaaba noogu dhexaysa. Annaga xataa hadda meel Ilaahay baan ka rajaynaynaa meel fiican ardadeenna iyo annaga iyo masaajidkeennaba, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Dadka halkan ku nool qaar badan oo ka mid a oo ay saamaysay masjid la'aantu waxay aadaan masaajid ka fog deegaankooda oo ay gaari u raacaan, qarashna uu uga baxo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiicanahay.
Magacaa?
Shariif Siidaa liidhaha.
Shariif, haye, waa 6 saac oo 10 daqiiq dhiman, xaggee ku wajahan tahay?
Masaajidkaa ku wajanahay, masaajidaa raadina.
Haye, xaggee masaajidku tagay?
Meeshii noqotoba ada masaajid oo intii saybiyaan, intii meel alle meeshii waqtiga aana ka gaara.
Gaari baa raacay marka?
Gaaraa raaca.
Maalintii meeqa si aad salaada usoo dukato jameecada aad ku bixisaa?
3000, 4000, saas lay waaye.
Xaafadan oo ka tirsan degmada Kaxda, maamulkeeda oo aan la xiriirnay kama aanu jawaabin wicitaankeenna. Munasar Maxamed,